Markii aan weydiinay inay nala hadasho oo ay noo sharaxdo sida ay wax u soo gaareen carruurteeda, ilin mooyee hadal waa ka soo bixi waaye.
Ma hadal koran.
Waxaa ka geeriyooday shan carruura oo ay dhashay iyo laba walaalaheeda oo la dhashay. Duqayn ayay ku dhinteen.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Murug ayay la ooynaysaa.
Shan waa naga dhimatay, shanna dhaawac. Wax aan qaado ama wax aan ka ordana waa waay. Hal saa ii bar xabadaa bilaabo. Kadibna diyaaraa na rushaysi. Eri waa dhintay, wax walba waa dhinteen.
Codkeeda ciil iyo caloolyow ayaa ka muuqda, murug ayaa ka muuqata. Waa dhibaatadii duqayntu gaarsiisay. Mashquul aad u xooggan ayaa xilligan ka jira isbitaalka, waxaana buux dhaafiyey ehelada dadka dadkooda lagu laayay duqaynta iyo madaafiicda ka dhacday Bariire. Dhammaan dadkan waxa ay codsanayaan inay cadaalad helaan, waxaana ay cod dheer ku sheegayaan in dulmi loo geystay iyaga oo dalkoodii hooyo jooga, diyaarado ay ku gardaroodeen kadibna ay duqeeyeen. Qoysaska qaar ayaa murug la hadlaya oo qaarkood waaba aragteen ilinta ayay ceshan la'yihiin.
Dareenkaaga ka hadal, dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaa? See wax u gaareen? Meeqa qofood oo dhimatay tiro? Maxaa lambarkaysaa u haysaa tirada dhimatay?
Hadda gurigeyga dhexdiisa shan qof waa. Shanna dhaawac waa. Saddexaa ii daran dhaawac oo zaa'id.
Waayahay, dowladda maxaa ka dalbanaysaa ayada?
In dadkaas la ii daaweeyo oo gacanta la i siiyo, gacanta la ii qabto, gargaar degdeg ah la iga soo gaaraan rabaa. Alxamdulilah, ashukrulah, almulkulillah.
Bal intaa aragtay iyo inta guriga aad ku aragtay iyo sida wax u dhaceen adigoo degan, bal nala hadal, bal see dareenkaaga nala wadaag, see wax u dhaceen? Dad badanaa ku daawanaya.
Waxa waaye dadkaas oo i daawanaayo kheyrka badan leh waxaa ka rabaa intii Ilaahay noogu ducaayaan oo haddana meeshaas gargaar fiican aan ka helo. Shan dhaawac iga noqotay, shanna waa iga dhinteen. Wax meel aan u qaadaan waaye, walaashay iga weyn gurigeedu waaye. Alxamdulilah, Ilaahay nimcadiisa u dhaceen. Waxaan rabaa marka gargaar in lala siiyo dhaawacaas iyo dhimashadaas, in gargaar layga siiyaan rabaa oo garabka layga qabto.
Waxaa noo sharaxdaa meesha ay wax ka dhaceen iyo siday wax idiin soo gaareen, waa sidee?
Meeshaas waxa waaye meesha ka dhacday, maxaa la dhahay, tan Bariir Bariir waaye meesha bilaayada ka soo dhacday. Balow waa nagu soo hoobteen leh. Alxamdulilah, marka hoobataalkii anagoo ilmahayna dhulka ka rafaayaan le arkay, ana guriga gudahan ku jiri, gudaha haddii banaanka soo baxay aboobey dhulka ku dhacayaan arkay. Ilmihii kalena eber waa isoo dhahay arkay. Saan haddaan dhahayna cunugtii waa qaadi waaye, gabar oo 23 jir ah waa qaadi waaye. Ilmihii kalena dhiigaa ku rafahayeen, dhiiggii anaa galay, waa soo qaaday, waa kari waayey. Alxamdulilah, ilaa iyo halahan dhan dhiigooda waaye, korkayga dhan soo saan ii ah. Marka waxaan rabnaa meeshaas meel daran waaye, kolley Ilaaha naga bixinaaye, bixid kale ma rabnee. Laakiin alxamdulilah, ashukrulah, almulkulillah, Ilaaha u mahadinaynaa.
Dareenkaaga sidoo noqday markaa aragtay dadka oo dhintay? Bal dareen ahaan saa noqotay.
Dadka waxaa u darnaay gabarta iyo gabarta kale iyo igaarka iyo igaarka. Alxamdulilah, kuwaasaa u darnaayeen oo shabaq inay noqdeen oo haddana ay noqdeen, haddana lugaha eberay ku noqotay gabarta 23 jirta ah, lugaha eberay ku noqotay. Hooyo ha iiga tegin, hooyo ha iiga tegin ay dhahday. B c b ma siinin, waxaa siiyey caano. Caanaha ku daldalay, afar bikeeraan siiyey. Kadibna banaankaa baxay. Laa ilaaha ila Allah, walaalayaalow igaar, walaalayaalow igaar, gurigii aboobey Haamid waa laga dhammaaday, kaalay wax ila qaada aan dhahay. Kadib waa la ii qaaday, banaankaa geynay, banaanka digaynay, baaburaa meesha ka soo raacnay, waa soo baxnay. Dayaaryaalka shaa'idaa soo noqdeen, markaasaa ka soo baxnay annagana, alxamdulilah.
Ay maama, waa mahadsantahay.
Maxaa dhahday? Duqeyn waxaa waaye dad meel deqan waaye.
Hooyadan kale iyaduna waa ay dhaawacantay, afar carruur ah oo ay dhashayna horteeda ayay ku geeriyoodeen. Iyadoo naxdin la hadlaysa, hadalkuna uu dhibaayo, ayayna la hadashay. Waxay faahfaahisay siday wax u dhaceen.
Ay carruur.
Afara iga dhimatay, afar aruur, laba wiil iyo laba gabar.
Meeqa qofaa kaa dhimatay? Bal wareysiga noogu celi.
Afar anaa iga dhimatay, anaa dhalaybo.
Afar qofood adiga kaa dhimatay? Waa gartay. Maxay kala ahayn afarta kaa dhimatay?
Hal mid laba wiil iyo laba gabdho.
Laba wiil iyo laba gabdhood.
Haa.
Waa gartay. Waxaa war naga siisaa ma xilligii wax dhacayeen, ma xag intee ku sugnaadeen?
Mid xaafadda gurigaab ku jirnabo, Balowdaan ku jirnay, hal meel isla waad fadhinay, aabbahe iyo hooyada iyo ilmaha aniga dhinteen iyo hal meelaan fadhinay, waa la quncanayay.
Marka ma geed kor ka yimid miyuu ahaa?
Waxaa koraan ka imaaday.
Waa gartay.
Waan ugu dhuftay. Marka midaan dhimatay walaashay oo weyn oo hadda moodkeeda la qaaday, midka yar oo dhintay anaa dhalay, naaskayga ayuu ahaayay. Bisha mid wadaadkaas oona gajiifa aabahey waaye. Midaas kale yara gajiifta anaa dhalay, iyada iigu dambeyso. Afar waa iga dhimatay, alxamdulilaah.
Afar wiila kaa dhimatay, afar carruur ah?
Lahaa, haa, labo igaar iyo labo wiila iga dhimatay, laba wiil iyo labo gabar ayaa iga dhimatay.
Oo da isku xiga ahaa?
Isku xig, haa. Midkii hadda
Hadda carruur kale ma ku joogaan?
Hadda waxaa ii joogta laba aabahood hore isoo furay iyo midda asaga jiifta, toddobaan dhalay.
Okay, ummadda muslimiinta ay ku daawanaysa maxaa ka codsanaysaa?
Ummadda muslimiintana daawanaysa waxaan leenahay inay noo soo duceeyaan, intay dhinteen Allaha u naxariisto, inay noo soo gurmadaan ayna caawiyaan ayay u diraynaa fariintaas.
Haye, abbaay, waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Ninkan aa ujeedid isaguna waa dadkii u soo gurmaday dadkan ee baabuur isaga uu watay ku soo qaaday, keenayna isbitaalka. Waxa uu ka hadlayaa waxa uu isha ka qaaday ee uu arkay iyo xaalkii murugta lahaa ee uu goobjooga u ahaa.
Walaala, degmada Bariiraad aa dagaal ka dhacay. Dagaalkii markuu joogsaday kabacdi aa degmada Buulabalow aana nagu duqeeyey.
Waa gartay. See wax u dhaceen marka? Bal halkaanaa imaaday, halkan yaa meesha yaa ku jooga?
Meeshaan waxa ii jooga male, cisbitaal baan u imid.
Isbitaalkaa imaaday, yaa kaaga jira marka?
Isbitaalka waxaa iigu jiro dad walaalahayga aa iigu jiro oo meesha aan ka soo qaaday. Haa, waxaan soo qaaday aniga lix ruux.
Xaaladooda see kala ahayd?
Xaaladooda hadda waxaa u daran laba ruux. Haa. Shan waa dhimatay. Haa.
Madaxa caafimaadka ee isbitaalka Somali Sudanese oo dadkan u gurmaday ayaa bal isagana dhankiisa sharaxaya wixii ay qabteen iyo dadkii loo keenay sida xaalkoodu ahaa.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 9-ka bishii, maanta ay taariikhda tahay 9-ka bishii toddobaad 2024, waxaana soo gaaray dhibanayaal oo bukaanayaal badan oo ah gaaraya tiradooda 13 qofood ah. Bukaanadaas aan gargaar u fidinay, waxayna soo gaareen isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital. Bukaanadaas waxay kala ahaayeen qaar ka mida waxay isugu jireen rag iyo dumar iyo caruurba isugu jireen. Dhammaantood gargaar aan wada fidinay. Bukaankaas qaar ka mida, laba ka mida way dhinteen, oo qof wuxuu ahaa dumar, qofna waxaa waaye on arrival death, asigoo oo maxay ahayd tamiid ahaa meesha la keenay. Laba ka mid a qalliin ay u baahdeen, qalliin degdeg ah ayagana waan u diyaarinay. Hal ka midana waxaan gelinay qaybta ICU daan gelinay. Marka intaasay ahayn bukaanada 13-kaas qofood ay ahayn dhammaantood, sidaasaan ula tacaalin.
Halkee nagu soo gaareen marka?
Wallaahi waxay naga soo gaareen gobolka Shabeellada Hoose. Marka dhammaantood gargaarkaas u fidinay. Maanta Turkiyana loo keenay kulligoodna waxaa waaye xaaladoodana xaalad kala duwan ay ahayd. Waa sidaan kuu sheegnay, qaarna qaliin ay u baahdeen, qaar waxay u baahdeen gargaar degdeg ah, qaarna qaybaha kala duwan ee jiifa xaaladoodu way fiican tahay. Intaas isugu jireen dhammaantood.